Waxay ku raacaan nimanka qaybta inuu lacag leeyahay. Aad ku raacdid maal, soo kuma dhahayo kaalahad meel lacag buu ku siiyey. Eegin war dariiqan ammaanka ku helaysid ma xaaraan ba mase waa xaaraan? Gabdhahana tusaale u soo qaadanaya. Waxay ku raacaan nimanka qaybta inuu lacag leeyahay, ayagoo eegaya lacag buu leeyahay, ninkaasi waa nin khatara. Maanta markuu maalku siiyo, marka aad ku raacdid maal, soo kuma dhahayo kaalahad meel lacag buu ku siiyey. Mid halyamo u keenaya mid ugu sahladan. Soomaalida horaa u tiri afar cunay xisho. Marka fitanku maalku uu ka qayb qaataa. Xataa fitanta maalka sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofku dariiq xaraama ku helo. Hadda gabdhaheena Soomaalida jooga dalka dibadiisa, waxa qurugay soo bandhigayaan iyo jirkooda iyo maalka u xaroonaya soo xaaraan maaha. Yani fitankay ka mid tahay, xoolo doonka awgeed bay u isticmaaleen. Waxaan kaloo dhihi karnaa fitada waxaa ka qayb qaata maanta weliba jiilka yaryar oo dhashay, waxaa dhihi karnaa 90-kii, 2000 wixii ka dambeeyay, qudwatu saalixa maalinta maalinta ka dambaysa way sii yaraanaysaa, siba khaasatan buldaankeenan. Tusaale meel fog bayaan u aadina, madiinatu Boosaasadeenana hadda taaganahay. Sanooyin ka hor markaan madaarista dhigan jirnay, weliba kuliyata shareeca dhigan jirnay, waxaa naloo tababari jiray in naloo diro madaarista, iskuullada yaryarkaa, iskuulka dhexe, iskuulka sare, inaan maalin walba khamiisa gelinkiisa bareeg anaa dhahno iskuulkaa naloo reebo, waan usoo muxaadaraynaynaa, ama baabuurka ka hor intii naloo geeyo anaan usoo muxaadarayno jiri. Hadda arrintaasi aad bay u yaraatay. Madaaristu heer waxay gaareen xataa ay joojiyaan in ardadu wax soo jeediyaan oo arrintaas xiisadaha la gelin ka hor. Jaamacaadku sidoo kale waxaa loo imaan jiray gabdho saalixaada, waxaa loo imaan jiray wadaado iskugu yeerayo xiisadaha dambe naloo geysiin jiray. Haddaan gelinka hore joognana, xiisadaha dambe oo duhurka waxay ka horey waxaan dhihi jiray wadaada inii muxaadaraynaya soo gala. Hadda arrimahaas oo dhan aad bay u yaraatay. Hadda dowladda u dambeysay oo wadaadadu qabteen magaalada Boose dowlad fiican bay ahayd. Taasoo kale in la kordhiyo oo saxwadii saas tahay la soo cesho waxay ka qayb qaadanaysaa inay gabdhahoodu daa'iman ay helaan qudwa saalixa ay ku daydaan, gabdho laaleeg ayaga oo muxaadaraynaya, diinta u sheegaya, wanaagii ay ka qaataan. Yani waa facaaliyaad aad u wanaagsan. Marka qudwatu saalixa waxaan doonaynaa gabdhaha hadda yaryar oo kuliyatu shareeca dhigta iyo kuwii dhameeyey iyo wadaadadeenaan kulligood in la soo cesho saxwadii saas ahayd, oo jiilka yaryar oo soo kaya iskuulka dhexe iyo iskuulka secondarygaba in laga bilaabo horta awalan, laana jaamacaadka kuwaas waaba waaweynaadeen, laakiin jiilka yar hala daba qabto baan oranaya. Fitanta kale wax kale maanta ayna haysataa waddankeena Soomaaliya ama waddan Islaam oo dhan maanta iyo caalam alislaami haysta, waxaa nagu dhacay fitantan alfirqa walnisaac. Hadda Rabiic Alcarabi wixii loogu magac daray oo social media ka qayb qaatay, la yiri faawo sameeya, xukaamtan istibdaadiyiinta ah dalka ka qaata, oo waxay rabeen dhalinyaradu tiriso. Maxay maanta saxwadii saas ahayd ay sameeyeen laga faa'iiday? Aawi Liibiya waa tagtay, waxaa ku xigtay Libya iyo Suudaan, Yemen, Suuriya, kulli jiilka intii lagu kiciyey dowladahoodii dalka waa burbura. 35 sano ka hor arrintaas waxay ku dhacda Soomaaliya, iyaga hadda qabsatay. Maxaa inoo bilowday waagi u dambeysa? Fitantii baa siyaaday. Ciyaal weerar magaalada ka soo bixi jirtay Muqdisho, dadka laaya ah, xukaamteena hogaamiye, maxaa dhihi jiray, hogaamiye kooxeedki dowladdu way ku kaceen, laakiin dal maynoo dhiseen, gobolla inoo qaybiyeen, mayomina haada lasoo waaqsanaan. Waa fitnatu nasaaca ay ka faa'iidaysatay gaaladii dalkaasna hadhow nahwaadka khayraadka ku sameeyaan, xoolihiiba dalka guranayaan, anaguna isku kaandileen, qolada gooniga ula heshiiya, maxay dhaheen adiga dalkaaga madax u ah. Marka الله جل rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: laa tarjicu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Aayaddaas markaad akhriyaysa, axyaana waxaa kugu soo dhacaysa qabaliyadaan isku layno. Weli aana waa jirtaa qabaliyadaas, wayna nagu dhacdaa, waynan islaynaa, qabiil qabiil ku duulan, qolo aana aana u dishay. Marka fitanta bilaadka burburisay kamid tahay, acdaaduna ka faa'iidaysteen oo lagu kala googooyeen. Arrintaasoo kale waxaa rabaa marka inay salaadiinta iyo culimada dalkuba aada arrintaa loo galo. Hadda saynu ogsoonnahay, Xamar bay ku wada kulmayaan dadkii madaxdii goboladii, Marka waxaan leenahay Allah qulubtooda ha isku duwo, dhexdoodana ha hagaajiyo, waayo waxaan u baahannahay Soomaaliya is haysata mid intii la kala googooyo shisheeye loo heshiiyo. Somaliland baa ugu dambeysay oo hadda Israa'iil ay ictiraaftay, waxay nagula tahay khayr u ictiraaftay dhul istaraatiiji inay haysatay aragtay marinkaas cas bay rabtaa. Hadda markay noo timaado dalkeena, fitanta ay keenayso gurubka la imaanayaan mase waa in la isweydiiyo.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.